Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, wararka duurnimadan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo shaacisay inay ciidamadeeda kala baxeyso dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Mandheere iyo isgaarsiinta oo laga jaray. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ka digay in dalka laga abuuro dagaalo sokeeye. Shir lagu dhammaystirayo arrimaha dastuurka dalka oo ka furmaya magaalada Baydhabo iyo wasiirka dastuurka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay hub iyo xubno Al-Shabaab lagu eedeeyay iyo saraakiisha booliiska oo ka hadlay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dib u celinaysa xoolo laga soo dhoofiyay Somaliland. Dowladda Kenya oo hakisay duulimaadyadii ka imaanayay dalka Talyaaniga iyo dowladda Iiraan oo xabsiga kasii deysay kumanaan maxaabiis ah.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Arbacaha, taariikhda waxay ku asteysan tahay 4ta bisha saddexaad 2020. Intaa waxay ahayeen warkeena duur intii ugu waaweyneyd. Markaana dhegeystayaal u diyaar garoowa warkeeni oo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukri Caabi Cabdiya ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad naga dhagaysanaysaan warbaahinta Risaale iyo weliba Radio Asal ee magaalada Jowhar. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay ciidankeeda kala baxeyso dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Mandheere ka imaanayana waxay sheegayaan in isgaarsiinta laga jaray magaaladaasi. Axmed Tifow ayaa inoo haya wararkaasi.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay wadahadalla ka gasho sida ay ciidamadeeda uga bixi lahaayeen dalka Soomaaliya, sida uu ku waramay wargeyska afka dheer ee dalkaasi Kenya kasoo baxay ee Daily Nation. Wargeyska waxa uu tilmaamay in wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya, Monica Juma, ay hormuud ka noqon doonto wadahadalka oo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya looga saarayo 2021-ka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar 2011-kii gudaha Soomaaliya soo galay si ay halkaasi ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen in khatar dhinaca amniga waddankoodu ay ku yihiin. Waxa ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo 2011-kii xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraro badan waxa waa weeraro dad badan ay ku dhinteen ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya, taas oo keentay in qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ay dowladdu ka dalbadaan in ciidankooda laga saaro Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda waddankaasi Kenya ayaa imaanaya xilli toddobaadkan uu dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taa oo dhacda xuduudda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland ee laga awood roonaaday loogana awood roonaaday dagaalka ayaa galay gudaha dalkaasi Kenya. Waxaa xusid mudan in sanadihii lasoo dhaafay sare uu u kacay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda waddankaasi Kenyana ay sheeganayso qeyb ka mid ah badinan Soomaaliya. Qorshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah in marka la gaaro 2011-ka ciidamada AMISOM ammaanka Soomaaliya ay ku wareejiyaan ciidamada xoogga dalka, arrintaas oo aan la ogeyn sida ay ku suurageli karto. Kulan waa kulan ay dalalka ciidamada ka joogaan waa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM ee bishii March 2018-kii magaalada Kampala ee dalka Uganda ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku sheegay in ay adag tahay in ay dhimaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM marka la eego khatarta ka imaaneysa Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Mandera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi kadib dagaalkii Isniintii toddobaadkan lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay oo dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay geysay. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa Risaale u xaqiijiyey in ay weli ciidanka Jubbaland ku sugan yihiin Mandera. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee xalay ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaas. Sidoo kale waxaa xidhan goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoo ilaa ay hadda aysan shacabka ku laaban xaafadahooda uu saameeyey dagaalkii toddobaadkan bartamihiisa dhacay. Mandheera oo xuduudda leh Beled Xaawo waxaa saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahan oo dhanna waxay kusoo aadayaan iyadoo haatan uu jiro xiriirka Waa iyadoo haatan uu jiro xiriir xun oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii labada wadan eedeemo culus ay dhanka warbaahinta isku mariyeen.
Dhegeystayaal, kaasna Tifo ayuu ahaa oo inoo soo koobay wararkii ku aadanaa dowladda Kenya oo shaacisay in ciidankeeda ay kala baxeysa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Mandheera oo isgaarsiinta magaaladaasi la jiray. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ka digay in dalka laga abuuro dagaalo sokeeye. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in xilligan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ku dagaalamaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo dhibaatooyinka guud ee ka dhasha dagaalkaas. Cosoble oo la hadlay TV-ga Universal waxa uu sheegay in waxa ka dhacay gobolka Gedo ay yihiin dib u dhac, islamarkaana xilligan ay ahayd in wax wadahadal ah lagu dhammeeyo balse aan dagaal lagu bedelin. Waxa uu markaasi waxaa laga weydiiyey cidda qaadaysa mas'uuliyadda khasaaraha gaaraya dadka shacabka xilli la dagaalamo, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay tan ugu horeysa, dhanka maamulka Jubbaland aysan ka marnayn, waxa uuna dalbaday in wax walba wadahadal lagu dhameeyo.
Runtii waa ayaan daro, waa wax aada looga xumaado waaye waktiga iyo marxaladda dalka uu marayo iyo hadda iyo dagaallo sokeeya oo Soomaali ciidamo laba dhinac kala taabacsan oo yacni isdilayo, xabad isla dhacaya. Runtii waa ayaan daro, waa dib u dhac weyn oo Soomaaliya ku socda waaye, una baahan runtii in laga hortago. Xaqiiqduna waxay tahay dee prioritiska dee maba ahaba, ma ogtahay, dowladdii way jirtaa, nidaamkii waa jiraa, dalkii iyo dadkii dhibaato culus ayaa haysata, dalkii haddana dunidii haddana dhibaatooyin aada u culculus ayaa ka jira. Marka ma ahaynba in waktigan la galo wax la yidhaha colaad iyo siyaasad buuqeed iyo qaskaa, iyo waxay ahayd in la yidhaha warsee gacmaha isu qabsanaa, madax meel ka sarreysoo la salaaxo malaha la yidhaha. Runtii waxaa la rabaa waxaa waaye haddaad dal mas'uul ka tahay, madaxweyne u tahay, dee inaad noqoto qofka ugu horreeya ee nabadda ka shaqeynaya, qofka ugu horreeya ee badbaadada nafta Soomaaliga ah u taagan inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqda waxaa waaye anigu ma rabo inaan cidna xugmiyo hadda oo muxuu ahaa dowladda federaalka ahaydna eedeeyo, dhinaca kale ee Jubbalandna ayagana muxuu ahaa dee khaladaadkoodii iyo arrimaha inaan toos u dhex galo ma rabo, laakiin waxa weeye labada dhinacba, labada mas'uul dee labadaba xil ayaa saaran.
Si kastaba hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba magaalada Mandheere inta u dhexeyso ah dhanka xuduudda ee Soomaaliya la wadaagta Kenya oo dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, taasoo keentay in laga awood roonaado ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaana halkaas dagaal ka dhacay walaac xoog ka muujiyey inta badan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona madaxda dowladda lagu eedeeyey in deegaano nabdoon ee ciidamo geyso, iyadoo qeybo ka mid ah duleedyada magaalada Muqdisho ee marar qaarkood weeraro culus ka fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Puntland waxay gacanta ku dhigeen hub iyo xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha booliiska ay maamulkaasi ay ka hadleen. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen hub iyo shaqsiyaad lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kadib howlgal ciidanka ay sameeyeen. Howlgalka ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan suuqa ganacsiga ee magaaladaasi, halkaa oo xog la soo helay lagu ogaaday in hub iyo dad lagu soo qabtay. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ayaa u sheegay warbaahinta deegaanada maamulkaasi ee hubka la soo qabtay inuu isugu jiro rasaas iyo qoriga AK-47. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska maamul dowlad goboleedka Puntland Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame ayaa ka warbixiyey kulan ay maanta magaalada Garowe ku yeesheen saraakiisha booliiska Puntland, sidoo kalena ka hadlay sida loo sugi lahaa amniga wada shirka wadatashiga.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland. Ciidanka booliisku si joogta ayuu shaqadiisa u watay.
Haddana waxaanu ka shirnay maanta oo ciidanka booliiska iyo saraakiisha ay isugu yimaadeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada, sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen magaalada caasimadda shirka soo socda ee 15-ka Maarso, amniga looga shaqayn lahaa. Hadda ciidanka booliisku awalba joogta uga shaqayn jiray nabadgelyada. Waxaanu rabnaa shaqadeeda inaanu laba jibaarno, saddex jibaarno, shaqayno, ka shaqayno meel kasta, xaafadaha, kontaroolada, eeraboorada, dekadaha, gobolada, degmooyinka, meel kastoo ciidanka booliisku joogo wuxuu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. Ciidanka booliisku waa ciidan isku xiran, wada shaqayntiisuna Puntland oo dhan ay hal meel amar ka qaadato. Qodobkaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaalihii maanta aan ka hadlanay iyo sidii aanu shacabka u wacyigelin lahayn. Aad iyo aad baanu u salaamanaa shacabka Puntland. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Sida caanka ku ahaydeen oo aad nabadgelyada kaga shaqayn jirteen waa inaad nabadgelyada kaga shaqaysaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Waa inaad soo dhoweysaan shirka, waa inaad ka shaqaysaan nabadgelyada, waa inaad ka qayb qaadataan sugista ammaanka, waa inaad la shaqaysaan ciidanka ammaanka noocyadiisa kala duwan. Waxa weeye awalba dee caan baad ku ahaydeen ka shaqaynta nabadgelyada, dabeecad Ilaahay baa idin siiyey ayay ahayd. Waxaa la rabaa qof kasta oo dhallinyaro ah, qof kasta oo dumar ah, qof kasta oo ganacsado ah, qof kasta oo dhaqan ama nabadoon ah, qof.
Dhegeystayaaalkaasna wuxuu ahaa afhayeenka ee booliiska dowlad goboleedka Puntland Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame oo ka warbixinayay shir ee maanta saraakiisha booliiska maamulka Puntland ay yeesheen oo looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga shirka wadatashiga ee maamulkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u celinaysa xoolo laga soo dhoofiyey maamulka Somaliland. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa inoo haysa warka.
Degada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxaa kusoo xiratay dooni sida xoolo fara badan oo laga soo celiyay wadanka Imaaraadka Carabta oo markii hore loo dhoofiyey. Doontaasi oo dabyaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo degada magaalada Berbera ka qaaday 4600 oo neef ayaa Berbera kusoo celisay 3000 oo neef oo ari ah, halka ay 1500 oo neef ee ku dhex dhinteen doonida intii ay u xayirneed aqbalaada dowladda Imaaraadka Carabta. Weli Imaaraadka Carabta ma shaacin sababaha rasmiga ah ee ka dambeysa in doonida sida xoolahan fara badan ee laga dhoofiyey degada magaalada Berbera ay dib ugu soo celiyaan, waxaana la sheegayaa in xoolahaasi ay ahaayeen kuwo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in sababaha Imaaraadka Carabta oo dib ugu soo celiyay doontani degada Berbera ka qaada xoolahani ay tahay in aan la siin wax ogolaansho ah, waxaana arrintani walaac ka muujiyay ganacsatadii lahayd xoolahani. Ma jirto weli wax war ah oo xukuumadda Somaliland ka soo saartay xoolahani dib loogu soo celiyey Berbera, waxaana doontaasi haatan ay bilowday in laga daadgureeyo xoolahani.
Weli warka duur ayaad la socotaa, markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Kenya ayaa hakisay duulimaadyadii ka imaanayay dalkaasi Talyaaniga. Dowladda Kenya ayaa hakisay duulimaadyadii uga imaan jiray dalkaasi Talyaaniga sababo la xiriira cabsida laga qabo cudurka caalamka oo dhan gilgilay ee coronavirus oo dhowaan kiisas ka mid ah laga helay dalkaasi Talyaaniga. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in la joojiyay duulimaadyadii ugu imaan jiray Talyaaniga, gaar ahaan kuwii tooska uga imaan jiray waqooyigaasi Talyaaniga. Wasiirka caafimaadka dalkaasi Kenya ayaana si gaar ah ugu dhawaaqday inay hakiyeen duulimaadyadii ka imaanayay magaalooyinka Verona iyo Milan ee imaanayay magaalooyinka xeebta ee dalkaasi Kenya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay ka wada hadleen dowladda Kenya iyo safaaradda Talyaaniga ee magaalada Nairobi. Dalxiisayaal u dhashay dalka Talyaaniga ayaa taga magaalooyinka xeebta ku yaala ee dalkaasi Talyaaniga, waxaana la sheegay in Talyaaniga uu ka mid yahay dalxiisayaasha ugu badan ee yimaada Kenya. Ugu dambeynna dowladda Iiraan ayaa xabsiyada kasii deysay kumanaan maxaabiis ah. Iiraan ayaa si kumeel gaar ah xabsiyada uga sii deysay in ka badan 54,000 oo maxaabiis ah si looga hortago caabuqa coronavirus si uusan ugu faafin xabsiyada dalkaasi. Maxaabiista u xiran dembiyada Dhanka amniga oo lagu riday 5 sano oo xarig ah lama sii deyn doono, ayuu yiri afhayeenka. Cudurka coronavirus waxa uu ku baahay gudaha Iiraan, halkaa oo ugu dilay ee ugu yaraan 77 qof muddo ka yar 2 toddobaad. Talaadadii, wasiirka caafimaadka Iiraan wuxuu sheegay in tirada dadka la xaqiijiyay inuu ku dhacay corona ay sare u kacday in ka badan 50%. Hadda wuxuu ku dhacay gudaha Iiraan 2,336 qof, inkasta oo la rumeysan yahay in tirada ay intaasi ka sareyso. Guud ahaana waa aniga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaalo ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Nabadgelyo, magaalada Jowhar. Nabadgelyo, magaalada Jowhar.